Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 8 bisha Abriil sanadka 2023. Kusoo dhowaada qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV uu idinkugu talagalay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Finland, isagoo wafdigaana uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna qaabilay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti dhowaan usoo magacowday dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay arrimaha xasaradaha iyo dadka rayidka ah. Ciidamada dowladda ayaa lasoo sheegayaa in weeraro cusub ay ku qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo saldhig weyn ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo isla halkaas deegaankaasna kula wareegay maxkamaddii ugu weyneyd ee kooxda Al-Shabaab. Magaalada Buulaburde wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in weerar ay qaadeen ciidamada dowladda ay ku qabsadeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Warka qaybtiisa ugu dambaysana aalaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Meherkii ugu wanaagsanaa qarnigan ayaa la sheegay inuu ka dhacay waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii wiil iyo gabar muslima ay go'aansadeen in meherkoodu uu ka dhaco iyaga oo fadhiya Kacbada horteeda. Haddaba warbixin faahfaahsan oo arrimaha ku saabsan iyo guud ahaan warka qaybihiisa kale ayaa inoo soo socda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Finland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Dowladda Finland ayaa waxay u dabaaldegaysay maalmihii lasoo dhaafay ku biirista ay ku biirtay gaasaanbuurta awoodda badan ee NATO. Haddaba Finland waxay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland ayaa kulanka intuu socday isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxau sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweynayso dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in waddanka ay ka saarto kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in taageerada Finland ay sii wadi doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti ay dhowaan usoo magacowday dalka Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in uu dhambaal uu ka siday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jabuuti Daleyte Maxamed Daleyte oo muddo dhowr toddobaad ka hore xilkaas loo doortay uu soo gaarsiiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyey safiirka iyo dowladda Jabuutiba sida ay mar walba u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga cusub ee dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay arrimaha xasaradaha iyo dadka rayidka. Ergeygan Maxamed Cabdi Waare oo horey usoo ahaa madaxweynihii maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa ku bogaadiyey hawsha uu bilaabayo inuu dardargeliyo islamarkaana uu xil weyn iska saaro mas-uuliyadda loo igmaday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa sheegay deegaankaas in ay kula kulmeen dadka iyo waxgaradkii deegaanka, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay isaga carartay deegaankaasi. Dhowr miino ayay ciidamada dowladdu qarxiyeen intii aanay gudaha u gelin magaalada.
Iyadoo kooxda Al-Shabaab intii aanay ka bixin magaalada Galcad la sheegay in dhowr waddo oo soo gasha magaalada ay ku wareejiyeen miinooyin. Haddaba ciidanka dowladda ayaa sheegay in deegaankaas ay ugu tageen maxkamaddii ugu weyneyd ee kooxda Al-Shabaab ay wax ku xukumaysay gobollada iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in guluf colaadeed ay qaadeen ciidanka dowladda, iyagoo weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Buulobarde, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda dadaallo ay ku doonayso in waddanka ay kaga saarto oo ay kaga sifayso kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa inuu booqasho ku tegay furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo sheegay in ciidanka dowladdu ay u diyaar garoobaan wejiga labaad oo ballaaran, kaasoo lagu weerari doono fariisimaha iyo deegaanada ay weli haysato kooxda Al-Shabaab. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka mar walba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Haddaba meherkii ugu qiimaha badnaa qarnigan ayaa la sheegay inuu dhowaan ka dhacay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gabar iyo wiil u dhashay waddanka Indonesiya ayaa ku soo heshiiyey in meherkooda uu ka dhaco iyagoo hor fadhiya Kacbada horteeda, shiiqana uu meesha fadhiyo. Haddaba sida aad sawirka ku arkaysaan, meherka waxa uu dhacayaa iyagoo xarman oo weliba ku guda jira gudashada cimradoodii bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaana isku mehrinaya weliba shiikh isaguna xiran dharka uu ku cimraysanayo. Waxaana la sheegay in meherkan uu noqday kii ugu wanaagsanaa taariikhda inta la og yahay qarnigan. Waxaa la sheegay wiilkan iyo gabadhan inay aada ugu faraxsanaayeen, kadibna waxa ay soo dhigeen baraha bulshada sawirro muujinaya in ay ku guulaysteen wixii ay hamiinayeen. Haddaba gabadha ayaa sheegtay in marka meherku dhacayay ay ceshan weysay ilinta, sida sawirka idinkaga muuqata, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsanayd in meherkeeda uu ka dhaco halkaas, weligeedana ay ku hamiyi jirtay. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV istuudiyihiisa magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale warkan mid la mida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.